Dhammaan nabaday, haddii dameer malab la saaro waxba kama yaqaano. Qofkuna mas-uuliyadda iyo xilka guudkiisa la saaray haddaanu garanaynba, dameerkaasuu la mid yahay. Waraaba haddii adhi la raaciyo, miduu madaxa jabiyo iyo miduu caloosha ka cuno ayuu ka dhigaa. Waxaa la mida wasiirkan gaashaandhigga ee hay-ad kastoo loo dhiibay ku soo fashilmay. Waxaynu ognahay xataa Ahlusunna Waljamaaca inuu ku jiri jiray, uu dadka Galmudug wada dega xataa heshiisiin kari waayey, oo isku diri jiru, isku hubayn jiray Mareexaanka iyo Habargidirta. Yuu kaluu horta wanaag u soo sidaa? Marka laga hadlayo reer Galmudug, lagama hadlayo, madaxay noo saaran yihiin, sharaf bay leeyihiin, laakiin cid kasta, shaqsi kasta oo qalloocan ayaa ku jira. Waxaynu ognahay markuu wasiirka arrimaha gudaha ahaa, waxaad ogtahay in midnimada Soomaaliya loo yaqaano Somaliland. Somaliland hadday gudaheeda isdishiya, hadday wada daysaba isdaysaba, dee isagu wasiir buu u ahaa kii arrimaha gudaha. Haddana wasiirkii arrimaha dibaddaa laga dhigay, haddana isla kaalintii oo kaluunbuu u joogay. Maantana wasiirkii gaashaandhiggaa laga dhigay, haddana isla kaalintii unbuu u joogay. Intaa haddana Somaliland jabkeediyo isdilisteedunbuu ka shaqaynayo, dagaalkii Laascaanood isagaa ka dambeeyey. Maantana reer Awdal buu yidhi dagaalama oo qoriga qaatoo qalinka dhiga. Adduunyada forlef wax sidaa ku hadla lama arag. Odaygii horta ma hagaagsana oo waxbaa ka si ah, soo maad garan. Ahlusunna Waljamaaca markuu ku jirayna waa laga adkaaday, oo inta Ahlusunna Waljamaaca fegfeg loo tuuray ayaa, maxaan ku dhahay, maamul sharaf la imika deegaankii loo dhisay. Maanta markaasi wasiirkaasi lale Fiqi zero weeyaan, xataa hadalkiisu mid fadhiya maaha, mid sharafla maaha. Wallaahi anaa dhaamo, bilaahi iyo tallaahi, oo mararka qaarkood hadalladayda dib u raaco idhahda waa taraaraxday. Isagu xitaa isma qiimaynayo, hay-addaanu taagan yahina maba garanayo. Zero weeyaan. War annagu reer marta Galmudug oo idinma jeedno, sharaf baad agtayada ka leed.
Galmudug waxay ku caan tahay cideeda hodankay ku caan tahay, cilmiya aqoontay ku caan tahay, oo culuma diinkay ku caan tahay. Galmudug, Galmudug, Galmudug waxay ku caan tahay ciidan iyo cudud bay ku caan tahay, nabadda caamay ku caan tahay, oo geesiya caabiyay ku caan tahay. Galmudug.
Mudug waxa weeyaan wadaadkani cidna horta mas-uulka ma noqon karo, deegaankiisa ee uu ka soo jeedana isaga looma ijaafayn karo. Markaa sidaasaad Galmudug ay sharaf u leedihin. Xitaa intan iminka uu joogay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda, mar buu doonay inuu xitaa Gaalkacyo gudaheeda ka qarxiyo. Markaa shaqsigaasi waa kaalkii waxa la yaab leh reer Somaliland oo iminka 18 May ayaan dhawey u dabaaldegayo. Zero ibnal zero baad tihiin. Waxaad ku tihiin waxa weeyaan dowladnimo dhan oo beeshii dhexe isku dilayso. Maxaa ummaddii kale ka gaari doontaaba? Ya mar Garxajis baa ku odhanaya, maxaan ku dhahay, 30 sannadood ayaanu ka maqnayn oo balaayaaba dhici doonta haddaanu ku fadhiisan weyno. Iminkana Habara walbaa baroorteedii la fadhiisan laayay oo intaasoo sannadoodba xilka iska soo daba haysa oo joog.